Asxaabteyda, maanta video waa la duubayaa. Kusoo dhawaada videogaas. Waa walaashiin Uma Mansuur oo idin leh kusoo dhawaada videogeyga. Video baa la duubayaa, videogaas kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum aqwaati, soo dhawaada. Waa walaashiin Uma Mansuur oo rabta galabta video yar inaan in la wadaago. Soo dhawaada dhammaan asxaabteyda. Inta igu cusub waan soo dhaweynaa, inta hore iila joogtayna waan soo dhaweynaa. Maanta video yaraan rabaa inaan sameeyo. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada, like-ga, subscribe-ka, commentiga hanaga iloobinina, asxaabtiina iyo familkiinaba la wadaaga channelka. Waxyaalo badan ood ka heli doontiin, dhiirigelin idiin noqoto, aan inla wadaagi doonaa insha Allah. Soo dhawaada asxaabtii, waa walaashiin Uma Mansuur oo gacmo furan iyo qalbi furan mar walba idinku soo dhaweynayso. Akhwaati, soo dhawaada. Waa walaashiin Uma Mansuur oo rabto maanta inay video yar in la qaybsato. Videogan waxaan ugu talagalay, sidaad ogtihiinba, walaasheen Faadimo Buraanbur oo ah hooyo wadanka Sweden degan. Intii taqaana way taqaanaa, intaan aqoonina waa hooyo wadanka Sweden degan oo laga qaatay toddoba caruur hore looga qaatay, wiiga ka horna gabar yar oo laga qaatay markaas ay dhashay. Arrimaheeda wax quseeyaa rabnaa inaan in la wadaagno. War waxaan rabaa farxad iyo bishaaro leh inaan in la wadaago oo aan ku arkay walaashay Faadimo Buraanbur YouTube channelkeeda iyo dhammaan youtubereyda dhan oo Soomaalida oo meel walba dunida joogto ka hadlayso. Warkaas farxadda lahaan rabaa inaan in la wadaago. Horta Soomaaliya waxaa ogaatiin, kulligeen waxaa nahay hal qoys, kulligeen waxaa nahay dad walaalaa, kulligeen waxaa nahay dad qof walba qofka kale dhibkiisa uu dhibaayo. Waxaanan horumar ku gaari karnaa inaan noqono dad isku duuban, inaan noqono dad isku danqado, inaan noqono mar walba dhib iyo dheefba dad isla qaybsado. Inta badanna dadka Soomaalida waa waxa kaliya ay ku ammaanan yihiin oo inaan nahay dad dhibka iyo dheefta isla qaybsado. Inkastoo marmarka qaar aanan waxyaalaha qaar aan si xun uga falcelino, laakiin inta badan waxaan ku fiicannahay dhibka iyo dheefta waan isla qubsanaa. Soomaali haddaan nahay, hal famil ayaa nahay, dad waxaan nahay wada dhashay, isdhalay, walaalo ah. Marka mar walba waxaa fiican diintaas iyo dalkaas iyo maxay ahayd walaaltinimadaasaa naga dhexeyso. Qof kastoo naga mido oo dhibaataysanna waa inaan mar walba Ilaahay uga barino inuu Ilaahay dhibka ka dulqaado, inuu Ilaahay culayska fudayd badan uu ugu bedelo oo maaragtay ay u noqoto culayskiisa uu culays fudud uu u noqdo. Sidaas darteed marka walaasheen Faadimo Buraanbur, Soomaalida meel kasta ay joogaan dunida aad ayay ugu duceeyaan, aad ayayna arrinkeeda uga danqadeen. Qof kasta oo bili-aadana oo jiir danqanaya leh, ama qof kastaoo Soomaalinimo ku jirto, ama qof kastaoo walaaltinimo leh, wuu ka danqanayaa dhibaatada walaasheen Faadimo Buraanbur soo gaartay. Dhammaan walaalaheen Soomaaliyeed, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan, khaasatan hooyooyin haddaan nahay, aan walaasheen ula danqanay oo mar walbana aan ugu duceynayno. Mar walbana waxaa fiican ducada inaan halkaas kasii wadno. Qof walbana waxaa waaye waxaa fiican inuu walaashiis uu ducada ku caawiyo oo ducada uu ku kaalmeeyo, maxaa yeelay wax kale oo maanta aad u awoodid haba yaraatee male oon ka ahayn in aad walaashaa u duceyso. Sidaas darteed qof walba oo Soomaaliya waa mas-uuliyad saaran ama waajib ayay ku tahay in uu walaashiis u duceeyo si uu Ilaahay maaragtay xaaladda adag ay ku jiraan uu Ilaahay uga saaro oo ubadkooda ugu soo celiyo. Maasha Allah, waa hooyo aad iyo aad maaragtay u sabar badan, waa hooyo aad iyo aad ku dayasho mudan. Ayadii iyo zoojkeedaba Ilaahay waxaan ka baryaa inuu sabar ku irsaaqo, inuu maaragtay sabar ku irsaaqo, inuu maaragtay qalbiga u adkeeyo, inuu Ilaahay u fududeeyo sidii ay ubadkooda kusoo cesho lahaayeen. Waana maasha Allah waarid maasha Allah ku dayasho mudan oo mar walbaba heegan ugu jiro siday ubadkooda mar labaad gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Haddaba bishaarada aan rabo maanta inaan in la wadaago waxaa waaye, walaasheen Faadimo Buraanbur waxaa laga wacay xafiiska arrimaha dibadda ee arrimaha maaragtay bulshada aan dhehee, xafiiska arrimaha bulshada Soomaaliga. Waxaa waaye waa iska jiijiideynaa, marka iska dulqaata.
Xafiiska arrimaha bulshada waddanka Swedena laga wacay, ayadii iyo zawjkeedaa tageen. Inkastoo aysan markaas wixii ay la kulmeen aysan meesha ka sugaynin, haddana waxay la kulmeen, maasha Allah, wax lagu farxo, wax maaragtay qof kasta oo Soomaaliya ama hooyo kasta oo maaragtay qurbaha joogto ama ilmo laga qaatay ama ilmaheeda haysataba wax ay ku farxeyso inay ku faraxdana ay tahay. Walaasheen iyo walaalkeen markay meeshii tageen oo xafiiskii ay tageen, waxay la kulmeen gabadhoodii yarood oo laga qaatay wiigaga ka hor ee walaasheen umushay. Dhammaanteen waa ognay inay umul ahayd oo cunugii sideedaad laga qaaday. Markay sidaasba u umushay, gabadhii yareedoo umusha ahayd ayaa loo keenay. Muddo hal saac ay la joogtay, waqti ayay la qaadatay, dharkii ayay ka bedeshay, naaskii ayay nuujisay. Waa maasha Allah arrin lagu farxo, waa arrin maaragtay qof kasta oo muslina ama qof kasta oo Soomaaliya maaragtay uu ku farxaayo oo maaragtay aad iyo aad uu usoo dhaweynayo. Marka walaasheen gabadh yareed ay aragtay, waqti ayay la qaadateen. Waan dareemi karnaa ubadkaadii adiga aad dhashay, 9 bilood aad caloosha kusoo waday, rafaadkaan ogaay, walacaan ogaay aad ka soo martay, naasihii oo weli caanihii kaa buuxaan oo caanuhu ay aad iyo aad u xanuun badan yihiin. Hooyada markay dhasho, marxaladda labaad ee hooyada ee soo wajahdo waa marxaladda umusha, oo ah marxalad aad iyo aad u adag oo maaragtay hooyada ay u baahan tahay naxariis badan iyo hurdo badan iyo qalbigeeda in la dejiyo oo loo naxariista iyo nasasho badan. Marxaladaas ayadoo ku jirta ayay ubadkeedii ka qaateen. Markay sidaas u dhashay ku indhadoogsa laheyd. Taasna waxaa noo keentay maadaamaan joogno dal aan dad dalkeena ahayn, dad noo dooda iyo dowlad noo doontana aanaan lahayn. Marka aad iyo aad ayay u dhibaato badan tahay hooyooyinka dunida kale, wadamada dowladda leh oo maaragtay kasoo jeedo ama wadamo maaragtay dowlad awood leh ka dhashay, sidaas laguma sameeyo. Laakiin anaka dal waxaan haysanaa burburay, dowlad aan maaragtay danteeda iyo danta shacabkeedaba ka fekeraynin oo dalkiina aan waxba ka qabanayninba, anakoo diba joognaba waaba kasii darana. Marka hooyooyin haddaana, annakaa nagala rabaa inaan isku danqano, annakaa laga rabaa inaan istaageerno, inaan isgarab istaagno, inaan isku duceyno haddaan hooyooyinka Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed nahay. Dhammaan hooyo kastana Ilaahay ubadkeeda ha u xafido. Intii gaalo ee ubadkooda ka qaadatay oo walaashay Faadimo Buraanbur ay ugu horeysana, Ilaahay gurigeeda mar sida ugu dhaqsiyaha badan ha ugu soo buuxiyo oo guriga cidlada ha ka saara ayadii zawjkeeda. Marka maasha Allah, gabadh yareed waqti ayay la qaateen. Hal saac waa waqti aada u yar, ma ahan waqti hooyo ku filan, ma ahan waqti cunug naas loogu dayn karo, waa waqti aad iyo aad u yar hooyo cunugeedii markii ay sas u dhashaba laga qaatay. Laakiin haddana siba sibay dhaantaayo, la-aan ayay dhaantaa. Waxaa la yidhi bun haddaad weysid beddelkiisa ayaa la doonaa. Marka waxay dhaantaa inaysanban arkinba. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa arrimaha hadda maasha Allah si fiican ayuu ugu soo dhammaaday kulankoodii. Ayadii iyo zawjkeediiba waxay u sheegeen xafiiska arrimaha bulshada inay wax walba diyaar u yihiin, xataa haddii loo baahday in lasoo baaro maskixiyan in ay diyaar u yihiin, haddii la rabo in la arko siday u dhaqmaayaan iyo waarid waa noocee camal maaragtay, xataa waxay dhaheen diyaar ayaan u nahay. Maasha Allah, taas ayaa keentay in maaragtay sidaas quruxda badan, shaqadaas quruxda badan loola qabto oo sidaas quruxda badan loola shaqeeyo hooyadaas iyo aabbahaas. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo, inuu Ilaahay waaridkaas uu ilmahooda u soo celiyo sida ugu dhaqsiyaha badan, gaaladaasna uu uga soo badbaadiyo ubadkooda oo gurigoodii uu mar labaad ugu soo camiro. Waa waarid ku dayasho mudan, waa waarid sabar badan, waa waarid laga baranayo waxyaalo badanoo aad iyo aad u maaragtay u fiican. Haddaad ooydid, haddaad dhulka isku garaacdid, haddaad iswaashid, wax aad faa'iidaysid male oo ahayn in adiga maaragtay cirbad lagugu duro ama xabsi lagu geliyo. Laakiin haddii aad wada shaqayn diyaar u noqoto, haddii aad Allahaada bariso, haddii aad sabarto, haddii aad wax walbo ubadkaadii ama waddo walbaad ubadkaadii ku soo ceshan lahayd aad falkeedii qabatid, taas waxay kuu caddaynaysaa mar labaad inay ubadkaadii ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacantaada kusoo noqdaan. Marka dhammaan asxaabteyda waxaan idinka codsanayaa walaashay Faadimo Buraanbur in aan u duceyno si uu ubadkeeda Ilaahay ugu soo celiyo oo sida ugu dhaqsiyaha badan oo gurigeeda ugu soo buuxsamo. Wax walbo maaragtay dunida wax la isisiiyo waxaa ugu qaalisan ducada, maxaa yeelay Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa noo sheegay in maaragtay addoonka hadduu Ilaahay baryo uu Ilaahay baryadiisa ka ajiibayo. Marka dhammaan anakoo intaasoo Soomaaliya oo dunida meel walba kala joogno oo shiiq iyo shariif leh, qof uu Alla ka aqbalayo asaga ayaa og, asaga ayaa addoommadiisa kala fadliyeystay. Marka waxaa fiican mar walba inaan walaasheen u duceyno, khaasatan hooyooyinka. Waxaan ka codsanayaa mar walbaad salaada tukatiin ama mar walbaad farxad dareentid ama mar walbaad ubadkaada ku dhex jirtid ood ku indha qabowsanaysid oo ku indha doogsanaysid inaad walaasha iyo dhammaan gabdhaha walaalaheen oo ilmaha laga qaatay dunida meel kasta ay ka joogaan in aan u duceyno oo aan noqono hooyooyin aan keligood ducaysanay, ummadoo dhan aan u ducaysano. Hooyooyin haddaan nahana qurbaha aad iyo aad ayaan ugu dhibaataysannahay, aad iyo aad ayaanan ugu dulmannahay, laakiin waxaa waaye wax kale aan haysana male ama awood kale aan haysana male oo ah inaan ducaysano, Alla barino, ummadeennana iyo Soomaalina aan duca ka codsano. Awood kale ma haysano. Ilaahay asaga ayaa awooddan iskale, asaga ayaa koonkan iskale, asaga ayaa gaaladan ka awood badan, asaga ayaa kun fayakuun dhihi karo, asaga ayaa shalay inay qaataan u qadaray, maantana asaga ayaa uga soo celin karo. Marka dhammaan waxaan idinka codsanayaa inaan walaasheen Faadimo Buraanbur iyo sawjkeeda aan u duceyno inuu Ilaahay ubadkooda uu gacantooda ku soo celiyo oo ay noqdaan sidii ay horeba u ahaayeen qoys qurux badan oo ubadkooda ku indha doogsanayo, inuu Ilaahay ubadkooda ugu soo celiyo. Waa walaashin Uma Mansuur oo mar walba si walaaltinimo leh, si maaragtay Soomaalinimo leh, si maaragtay ehelnimo leh idinkaga codsanayso inaad subscribe-ka ii saartaan, inaad like-ga ii saartaan, inaad commentiga videoga aad commentiga nala wadaagtid, inaad asxaabtaada iyo faamilkaadaba la wadaagtid videogan oo aad ii share garaysid ayaan kaa codsanahayaa. Please and please, please, walaalayaalow, igu caawiya in aad subscribe-ka ii saartiin, like-ta ii saartiin, commentiga ii saartiin. Intaas yaan la iska baqiilin. Soomaali ayaa nahay, waa gabar walaashiin ayaa ahay, waxba idinkama dhibayo, lacag ma joogo, waad iska saaraysaa. Marka intaas aan iigu caawiya inaad videoga ii share garaysiin, like ii saartiin, comment ii saartiin, subscribe aad ka bixisiin. Talo iyo tusaale wixii aad nala wadaagaysid ama wixii aad jeceshahay in aad Uma Mansuur ka ogaatidna qaybta commentiga ayaad noogu dhaafi kartaa. Videogan videoga xiga inta aan ku kulmi doono, waa walaashiin Uma Mansuur oo idin leh maalintuu ha idiin wacnaato. Intay maalin u tahay maalin wacan, intay habeen u tahay habeen wacan, intay galab u taho gabalku usii dhacaya sida anigoo kalena waxaan leeyahay galab wanaagsan. Habeenkuna ha idiin ahaado habeen wacan oo bashbash iyo barwaaqo leh. Dhammaan meel kastaan dunida joogno waxna dhibayo Alla nama tuso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.